Soo dhawaada hawshan qiimaha badan oo mar kale iyo barnaamijkeennii wararkii ugu dambeeyay dunida wacaalii dhinaca dulanseeda caalamka oo dhan. Si kasta iyo meel kasta daga maqlasaana wararka aan idin hayo, sabti wanaagsan. Waxaanan mar ka dambaysa aan idiin soo tabi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida wacaali dhinaca diblanseeda ee sida muuqata. Waxaan kaloo idiin soo hayaa warar badan oo waddankeena hooye ku aadan oo aad aynu u faaqidi doonno una falanqee doonno, oo ay ka midka tahay arrimaha ciidamada Masaarida ee la geeyey iyo weliba sidoo kale qadiyada kale ee ku aadan xaqiiqatan dhulka la boobayo hadeerto karkaarka weydaartay dibaddana uga baxay waddanka, oo safaaradihii dhulkii banaanka waddanka ayaa u eg in la boobayo. Ee horta aan sheego, Qasa dhibaatadii ay Israa'iil iyo nidaamkeeda gumaadayaashu ay ku hayeen ayaa weli sii socda, waxayna u egtay in ciidanka ay tarabtarab si ah ay u laynayaan weli dadka reer Falastiin, ayagoo isku dayaya in ay tani tahay keliya ay ku gaadhayaan guusha, sida ay wararku ay sheegayaan. Waxayse u eegtay ayaa lay tani inaysan haba yaraatay ahayn mid ay dadka reer Falastiin isku dhiibi doonaan. Dhinaca kalena, qabanqaabada Israa'iil ay ka wado wadamada dariska ah ee Carbeed waxaa ka mid ah ay hadeerto ay ugu guda jirto inay ku burburiso ama ay ku baabi'iso dadka reer Lubnaan. Wararka ayaa xaqiijinaya in Lubnaan uu ka dhacay shalay burburkii ugu horreeyey ee xukuumadda soo gaadhay. Dhammaanna golaha wasiirada Shiicada, baarlamaanka xubnaha ku jira Shiicada ayaa ka dareeray kadib markii taliyaha ciidanka qalabka sida ee maamulkaasi uu soo gaadhay xarunta. Sida ay wararku xaqiijinayaan, maamulka Shiicada ugu jira dowladda saddexda qaybood loo qaybsaday saraakiishooda ayaa ka dareeray markii uu soo galay gudaha xafiiska Generaal Rodolphe Haykal, oo ah markaasi taliyaha ciidanka qalabka sida ee maamulkaasi. Waxaana la sheegay inay si aada u cad ay uga cadhoodeen mas-uuliyiintaasi. Dhammaana shacabka ayaa waxa ay u arkaan arrimaha noocan oo kale ah in ay tahay diyaargarowga dagaalka. Mas-uuliyiinta halkaasi ka baxay waxaa ka mid ah dhammaan golaha wasiirada ee ururka loo yaqaano Xisbullah. Sidoo kalena waxaa ka mid ahaa markaasi dhaqdhaqaaqa xisbiga loo yaqaano Amal ee Shiicada, oo uu ku jiro wasiirkooda markaasi wasaaradaasi uu ku jira Fadi Maki iyo xubno kale oo kala duwan, kuwaasoo ku tilmaamay in barnaamijka laga wada hadlayey ee hubka dhigista iyo weliba waxay ugu yeedheen markaasi in Shiicada hubka laga dhigo ama Xisbullah hubka laga dhigo ay tahay mid aan cuntami doonin oo aan haba yaraatay lanaa doonin. Weli waxaa inoo soo socda barnaamijyo kale oonu kaga hadli doonno arrimaha Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta ayaa sii daayey muuqaalo dhowra oo ay ka duubeen dad lahaystayaala oo nool. Lahaystayaasha ayaa ku eedeeyey dowladooda inay tahay dadka haysta ee aysan ahayn ururka Xamaas cidda haysata. Qaar ka mid a dadka halkaasi ka hadlaya waxaa ka mid a qof lagu magacaabo The Gay Galbo Dalaal, kaasoo sheegay in aysan ahayn Xamaas ku haysta. Wuxuu yidhi: "Haddaan runta idiin sheego, annagu uma nihin lahaystayaal ama dad u xidhan Xamaas, laakiin waxaan xaqiiqdu waxaa weeye inaanu u nahnay lahaystayaal dowladdayadii, kuwaasoo aan doonaynin gebi ahaanba in la soo celiyo," ayuu ka yidhi intii uu muuqaalka ku hadlayay Galboa Dalaal, kaasoo sheegay inay iska caddahay in uu ciidanka militariga ee Israa'iil weerarada ay Qase kusoo qaadeen macnaheedu ay tahay inay halkan ku dhimanayaan. Halkan inaanu ku dhimanno ayay ka jecel yihiin inay soo daayaan. Waxayna sheegeen inay iska caddayn Netanyahu, wasiirkiisa amniga Ben Gvir, kan maaliyadda Bezalel Smotrich iyo dhammaantood ay yihiin beenaalayaal dadka shacabka ah ee waddanka been u sheegaya. Waa sida dalka u dhigeen. Iyadoo tartanka caalamku uu aada ugu sii siqayo in lasii kala fogaado, aanad ogtihiin dowladdii Maraykanku ay diiday inay kula tartanto, gaar ahaan xukuumadda madaxweyne Donald Trump ay diiday inay fagaarayaasha caalamka kula tartanto wadamada Ruushka iyo wadamada kale quwadaha soo baxay. Waxaa la sheegay in ilaa xad ay isku sii dhowaanayaan wadamadii ay siyaasadda Maraykanka lagu kala fogey jiray, sida Hindiya iyo Shiinaha. Waxaa la sheegay in Hindiya iyo Shiinaha shirkii ugu dambeeyey isla soo qaadeen samaynta nidaam cusub oo dhinaca dhaqaalaha ah oo la isticmaalo, aan ahayn kan loo yaqaano Swiftka ama Swiftiga. Waxaa la sheegay in barnaamij cusub oo waxaa loo yaqaano payment system ah ay isweydiiyeen. Qaar ka mid a xeelheerayaasha reer galbeedka ayaa ku tilmaamay tan inay mar kale muujinayso sida wadamada reer barigu aysan u aaminsanayn sii socoshada qaar ka mid a qorshayaasha reer galbeedka, oo ay ku jirto in systemkooda dhinaca dhaqaalaha ee Swift codeka lagu xisaabtamo. Ruushka ayaa laga xidhay arrintaasi, dhammaanna bankiyadii cilaaqaadka la lahaa oo dhan ayaa la gooyey, ayadoo loogu talagalay ayaa la yidhi in si dhaba Ruushka loogu dhibaabeeyo ama loogu dhibaateeyo wax loogu yeedhay markaasi in cunaqabataynihii la saaray ee dhinaca dhaqaalaha ahayd lagu hoga tusaaleeyo. Wadamo badan ayaana u arkay in arrintaasoo kale ay ku dhici karto iyagana mustaqbalka. Sidaa daraaddeedna waxay go'aansadeen inay hadeerto ka tababushaystaan. Waxaana ka mid a sheekooyinka ugu waaweyn la samey doono.
Ururka la baxay BRICS, oo asaguna ka mid ah wadamada adduunka ugu tutudharoon marka laga reebo kuwa reer galbeedka, ayaa iyaguna qorshe noocan oo kale dhowaan sameeyey. Waxayna sheegeen in qorshahan samaysashada dhaqaale iyo weliba system iyaga u gaara u noqon doono mid sii dacduuco. Waana isla arrintii oo labada dalba waxay ku jiraan ururka loo yaqaano BRICS. Hagaag, weli wararka kale aynu geli doonaa. Horta sida wararku ay sheegayaan, dalalka Maraykanka iyo Venezuela qir iyo qir ayay isku yihiin, gacanka loo yaqaano Caribbeanka ayayna isku hor fadhiyaan. Laba diyaaradood oo kuwa dagaalka ayaa la sheegay inay dul mareen, islamarkaana ay khalkhal geliyeen maraakiibta Maraykanka ee kulaalaya magaalada iyo gacanka istaraatiijiga ah ee ku dhow wadankaasi dhinaca koonfureed ee loo yaqaano the Southern Caribbean ee loo yaqaano Gulf. Dowladda Venezuela, madaxweynaha dalkaasi ayaa la sheegay inuu amray in laba ka mid a diyaaradaha dagaalka ee wadankiisu ay kormeeraan dhaqdhaqaaqa ay sheeda kala soconayaan aan la mahadin ee dowladda dalka Maraykanku ay ka wato halkaasi. Waxaa la sheegay militariga dalka Maraykanku warbixinay soo saareen ayaa ku tilmaameen in Maduro iyo taliskiisa ay yidhaahdeen waxa uu ka ganacsadaa ama taliska ay yidhaahdeen mooryaanta ee ka ganacsada ay yidhahdeen barnaamijyada dhinaca nikotiinka iyo waxyaalaha lamidka tahay, daroogooyinka iyo waxyaalaha xunxun. Wuxuu isku dayey inuu soo daandaansado ciidanka. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in dulqaadku kasii dhammaanayo, sidaa daraaddeedna haddii mar kale ay dareemaan in la handaday, la cabsi geliyey, ay yidhaahdeen mas-uuliyiinteenada iyo weliba waxay yidhahdeen maraakiibta hantida halkaasi taale ee Maraykanka, waxay u egtahay inaan ka jawaabi doono. Dowladda Venezuela ayaa sheegtay in wadankeedu goorsii horeysay heegan buuxa loo geliyey laajiga in ay doonayaan inay iska hubiyaan, islamarkaana hangool faraarale iskaga qabtaan waxay ugu yeedheen dhaqdhaqaaqa aadka u foosha xun iyo duulaanka doolaalataga ah ee ciidanka Maraykanku ay ka sameynayaan aagagaasi sida halkaas loo dhigay, ayadoo dhinaca kalena ay ka soconayso markaasi arrimo waaweyn caalamka. Xagga bariga dhexe haddaan ku noqono, dabasheena qiimaha leh, dhinaca bariga dhexe dhibaatooyin aad iyo aad u xoogan ayaa jira oo runtii cabsidooda leh. Waxaa ka mid ah arrinta Lubnaan, oo dowladdii Lubnaan ee Shiicada laga saaray oo Shiicadii ka baxday ay markaasi ku dhawaaqday in ay dowladdu la wareegi doonto hubka oo dhan. Dagaalka sokeeye halka laga qabanqaabinaya. Xagga Suuriya haddaan ku noqono, iyadana qabanqaabo dagaal oo aad u xoogan ayaa ka soconaya, oo iyaga dhexdooda inay laisku diro iyaguna islaayaan ah. Golaha wasiirada ee maamulka loo yaqaano Lubnaan waa tii ay xalay ugu dambeyn ay ku dhawaaqeen goor dambe in ay kala diri doonaan dhammaan wixii aan ahayn ciidan, ayadoo wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dalkaasi oo loo yaqaano Paul Marcos uu u sheegay warfidiyeenada in golaha wasiiradu ay dhegeysteen qorshaha ciidanka qalabka sida, islamarkaana ay qaateen tallaabooyinka noocaas oo kale ah. Halisaha noocaas oo kale ah ayaa keeni kara, ayaa laleeyahay, in wadanka Lubnaan uu aadi karo dagaal sokeeye oo ay ugu dambeysay 1990-kii, maadaama 1975-tii dagaalkii sokeeye bilowday uu ahaa mid aad u xoogan oo aad iyo aad markaasi u ba'an. Dhinaca kalena runtii arrimo waaweyn. Haddaba wararka kale ee wacala dhinaca diblomaasiyadda hawshana qiimaha leh, barnaamijyada kale aynu geli doonaa ee dhinaca arrimaha Soomaaliya oo iyaguna xasaasi ah, sida dhulboobka oo haddeerta dhaafay Soomaaliya, dunida kalena galay, iyo arrimihii Masar.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihi, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan kula wadaagno. Waa mahadsantii.